Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa Xanaan Maxamed Cabdulaahi, Xanaan Hodan. Kusoo dhawaada Somti RTV, barnaamijkii caafimaadka oo maanta rabna inaan ku falanqeybno mowduuc aad u xasaasi ah, xuquuqda bukaanada ee safarka caafimaadka. Maanta waxaa barnaamijka marti noogu ah walaalkey aqoon-yahan Bishaar Cabdi Maxamed Samatoon. Bishaar waa aqoon-yahan Soomaaliyeed, islamarkaana magaaladan Ankara ka diyaariyo PhD, khaasatan maamulka caafimaadka. Sidoo kale waa aqoon-yahan la talinta dhanka caafimaadka iyo dalxiisyadana qaabisan. Bishaar, aad baan ugu faraxsanahay waqtigaaga qiimaha le aad nala wadaagtay. Soo dhawow.
Aad iyo aad aa umahadsantahay walaashii Xanaan, waa dhowahay. Dhammaan bahda TV-ga Somtr TV ne waa mahadsan yihiin, waa dhowahay, barnaamijkan waana furan yahay.
Su-aasha ugu horeeyaan rabnaa inaan barnaamijkeena ku daahfurano waa maxay xuquuqda bukaanse, maxayse muhiim ugu tahay caafimaadka heerka caalamiga?
Horta dab marka ugu horeysa waxaa rabaa inaa yani su-aasha qeybteeda hore ka jawaabo. Waa maxay xuquuqda bukaanka?
Bukaanka.
Aad iyo aad. Kadibna inaa usoo laabto maxay muhiim ugu tahay socdaalka caafimaadka.
Muhiim ugu tahay
Marka ugu horeysa xuquuqda bukaanka waxaa ku micneyn karnaa horta saddex heer inaan fahanno intaan xuquuqdan ka hadlin. Caafimaadka qaar ahaan, qaas ahaan saddex heer oo quseeyo xuquuqdan ay quseyso. Heerka ugu horeysa waa heerka qofka bukaanka ah. Heerka labaadna waa dadka macnaha adeega caafimaadka bixiyo oo dhaqaatiirtii, kalkaaliyaashii, sheebaariistayaashii iyo kuwa ma aragtay oo clinicalka ama inay farsamada bixiyaan aan ahayn, balse saacido in maaragtay daryeelka caafimaadka uu socdo, sida maamulka oo kale, ambulance oo kale iyo xisaabaadka iyo informationada dadka qaabilsan shaqaalahaas caafimaadka. Heerka labaad waaye. Heerka labaad, heerka saddexaad waxaa waaye cisbitaalka asoo dhammaystiran si guud. Marka xuquuq caafimaad ama xuquuqda bukaanada markaa u imaano waa xeerar aasaasi ah. Xeerarka aasaasiga waxa waaye, tusaale ahaan oo kale, qofka bukaanka muxuu xaq u leeyahay oo macnaha si uu u helo daryeel ama adeeg caafimaad. Marka xuquuqiyaadkaas aasaasiga haddii maaragtay oo lagu xadgudbo kale ama xuquuqiyaadkaas haddii meeshii ay lahayd la dhigi waayo, markaas waxaa dhihi karnaa waxaa qofka ku dhacayo xuquuq darro bukaan. Taa inta marka kaga gudbo su-aasha qeybteeda kale, muxuu muhiim ugu yahay socdaalka caafimaadka? Sanadihii u dambeeyey, qaas ahaan 10kii sano, 15kii sano markaa dib u eegno, adduunyada waxaa ka dhacay wax la dhaho globalization of health care, oo micnaheedu waxa waaye sidii hore adduunyada ay ahayd inaysan noqonin, balse dadka dalkooda intay ka tagaan ee dalalka kale oo adduunka caafimaad ay u raadsadaan. Sabab badan ha keento, dalalka hormaray iyo kuwa maaragtay aanan hormarinbo caafimaadka waxay u doontaan marba meeshay maslaxadooda ka dhex arkayaan. Dalalka qaar waxaa ku sababa oo kale in caafimaadkaas dalkooda uusan haysanin ama aysan ka jirin. Kuwa qaarna waxaa ku sababa kuwa hormar oo kale, wadamada galbeedka oo kale, in wixii oo kale ay yihiin aad ay qaali u yihiin. Maraykanka oo kale markii aan fiirino iyo waiting timeka ama sugista qofka daryeel caafimaad uu sugayo inay muddo qaadato, sidaa darteed ay door bidaan in maaragtay dal kale ay caafimaad u doontaan. Marka muhiimadda waxaa ku tilmaami karnaa waxa uu leeyahay arrintaas markay dhacday oo dadkii dalkooda ay ka tageen oo dalal kale caafimaad ay u doonteen, waxaa imaaday waxaan la dhaho dalxiiska caafimaadka ama socdaalka caafimaadka. Laba dhinac uu yeeshay, dhinac oo bright side ah iyo dhinac dark side ah, dhinac yacni dhinac iftiin leh iyo dhinac mugdi leh. Dabcan faa'iidana waa leeyahay, khasaarana waa leeyahay.
Khasaarana waa leeyahay.
Khasaaraha uu leeyahay waxaa ka mid ah qofka tusaale ahaan oo kale inuu qarash badan safar ku bixiyo. Waxaa suuragalay inuu la kulmo xadgudub oo macnaha caafimaadka ah. Meelaha qaar taariikhda caafimaadka waxaa lagu hayaa dalalka qaar dadkii tagay in lagu sameeyey experiment, taariikhda ku qoran tahay oo daawo lagu tijaabiyey. Macnaha waa waxyaabaha uu leeyahay waaye. Meelaha kale uu leeyahay waxaa ka mid ah xataa keliyahoo kale marka aan fiirino, yacni organ trade wax la dhaho ama ka ganacsiga xubnaha. Dhankaas dhanka mugdiga markaa ka eegno. Markaa dhanka iftiinkiisa markaa eegno, waxaa waaye tusaale ahaan oo kale qofka inuu helo adeeg caafimaad oo naftiisa badbaadiso, qiimo macquulna ama lacag badanna, inflation ama sicir barar dhanka caafimaadka inuusan dhicin. Marka muhiimadaasuu macnaha yeeshay muddooyinka ugu dambeeyana, yani qoraalada adduunka iyo dalalka waxay u sameeyeen dabcan siyaasado kala duwan. Wax badana dabcan inkastoo weli aysan kuwa oo maaragtay ku filan adduunyada aysan ahayn, haddana sectorkaas waa meel ay ku baxdo billions of dollars adduunyada marka la fiiriyo caafimaadka. Marka muhiimadaasuu leeyahay, sidaasaa u arkaa.
Maxay tahay caqabadaha ku horgudban bukaanka islamarkaa safar u aadaya dalka dibadiisa?
Caqabadaha yacni bukaanada xuquuqdooda.
Xuquuqdooda dalka dibadiisa u aadaya caafimaad.
Dabcan xuquuqda markaa fiirinayna waxay ka bilaabanaysaa horta, waxay ka bilaabanaysaa dhanka domestically, qofka markuu dalkiisa joogo xuquuqda meeshaasay ka soo bilaabanaysaa. Marka waxyaabaha hadda aan arki karno, tusaale markaa soo qaadano kale, caqabadaha xuquuqiyaadka bukaanka hortaagan Soomaaliya oo kale hadda marka aan soo qaadano, dadkeena waxay meeshaan u imaadaan caafimaad ay u imaadaan. Caafimaadkaas meeshaan ay u imaadaan, dabcan xuquuqda ugu horeysa waxay ka bilaabanaysaa medical visa ama fiisaha caafimaadka. Fiisahaas caafimaadka sidaa og tahay, waxaa dhici karta ama jiri karto dad inta macnaha codsaday inay dal kale caafimaad u aadaan sida Turkiga oo kale, laakiin ee dhacday waqti badan inuu fiisihii qaatay naftoodana u waayey. Marka xuquuqdaas oo kale, meeshaas oo kale xuquuq weyna ka muuqanaysa oo ah qofka tusaale ahaan oo kale dadka caafimaadka ah in aad iyo aad loogu dedejiyo, maadaama ay u dhexeeyaan xaalad ay noqon karto caafimaadka maadaama uu yahay mid u dhexeeya nolol iyo geeri. Intaas marka laga tago, dabcan waxaa kaloo ka mid ah dhibaatooyinka ka dhex dhaco qofka markuu safraayo oo xuquuqiyaadka ku saabsan. Waxaa ka mid ah qofkii bukaanka ah marka uu safrayo inuusan aqoonin xuquuqda uu leeyahay. Marka taa waxay keenaysaa qofkii inuu maaragtay xaqiisi raadsan waayo ama qofkii uu ka yahay xoogaa gaab badan oo xagga cilmiga iyo aqoonta iyo fahamka ah in xuquuqda qofka personal ama shakhsi ahaan uu u leeyahay inay meesha ka maqan tahay. Waxaa ka mid ah waxyaabaha kaloo lidka ku ah xuquuqda bukaanka markuu dalalkii kale tago, sida inuu qiimihii oo kale caafimaadka aad iyo aad ugu qaaliyoobo, meeshaasna ay ka imaato ileen xuquuqda waxay qiimaha wuxuu ka mid yahay ama qarashaadka caafimaadka ku baxaya xuquuqda ay qayb ka yihiin. Dadka meelahan imaanayaan inta badan insured ma ahan, dad ceymin ku jira ma ahan, waa dad jeebkooda lacagta ka bixiyo. Marka taasoo kale xuquuqda dhihi karnaa. Cisbitaalada Turkiga markii aan fiirino ama cisbitaalada adduunka, waxyaabaha xuquuqiyaadka ku saabsan waxaa waaye qaarkood inaysan lahayn wax bukaanka xaq uu u leeyahay oo ah xiriirka wax sahlaya luqadoo kale. Hadda sanadkii ugu dambeeyay Turkiga waxaa aad ugu bilowday inay sameeyaan dad luqado oo ajaanib ah oo kale ku hadlaya inay cisbitaaladii geeyaan. Qofka bukaanka xaq dabcan uu leeyahay waaye. Marka waxyaabahaasa is leeyahay caqabadaha qofka uu la kulmi karo in ay tahay. Marka taa dhaqaalaha iyo qarashka muhiimad gaar ay leedahay. Waayo sidaa og tahay dalalka qaar caafimaadka waxay ku sameeyeen ganacsiyeen wax la dhaho ama tijaarad lashma. Tijaarad lashmadaas waxay keentay dadka inay dhaqaalo badan uga baxo, dad badan inay macnaha dhibaato ula kulmaan. Marka caqabadahaasaa u arkaa inay muhiim yihiin.
Waxaad noo sheegtay inay jiraan bukaano aan garanaynin xuquuqdooda ama waxay xaqa u leeyihiin. Markuu qofka bukaanka ah dalka dibadiisa u baxo, waa maxay waxyaabaha uu xaqa u leeyahay?
Waxaa rabaa si gooni ah qofka bukaanka markuu dibadda u baxo, dabcan xaq badan uu leeyahay, laakiinse xaq xuquuqda waxaas intaas la inaan ka hadlo ma rabo. Waxaa rabaa inaan ka hadlo xaqa caafimaadka uu qofka leeyahay. Tusaale, xaqa ugu horreeya qofka markuu cisbitaal tago, afar arrinaa rabaa inaan ku soo koobo. Afartaas arrin waxay noqonaysaa qofka marka ugu horeysa ee cisbitaalka tagayo, intaana lagu sameynin daawo ama intaana lagu sameynin qaliin, wuxuu xaq u leeyahay in uu helo xog dhammaystiran, xogtaasoo ku saabsan caafimaadkiisa, xogtaasoo ku saabsan baaritaanada loo sameynayo, xogtaasoo ku saabsan haddii qaliin weyn uu jiro oo qofka lagu sameynayo, in qaliimo kale oo maaragtay waxyaabo ka fudud oo alternative ah ama doorashaha qofka inuu kala lahaan karo. Yacni qofka in la siiyo information ama xog dhammaystiran oo caafimaadkiisa marka ugu horeysa ku saabsan, taa xaq badan uu leeyahay. Dabcan isla qodobkaasi waxaa aragnay Soomaalida, waxaa aragnay qof bukaan ah oo xogtiisi laga qarinayo oo la dhahayo qofkan bukaan waaye, yaa loo sheegin qaliinka lagu sameynayo, ha loogu sheekeeyo inay qaliinku fudud yahay. Marka
Dabcan waa khalad aada u weyn markii la eego qofka xaqa wuxuu u leeyahay.
aad iyo aad. Marka taa waa mid qofka xogta marka ugu horeyso. Lambar laba, qofka lambarka labaad, qofka wuxuu xaq u leeyahay, waxaa jiro wax la dhaho patient autonomy. Yani waxaa waaye qofka in uu yani xor u yahay dhakhtarka uu rabo inuu dooran karo. Turkiga markaa imaatid, haddii macnaha dhakhaatiirtoo kale muhiimad qaas ay kale leeyihiin, haddii dad yaqaanoo kale xataa ay ku kala sheegaan sida ay u kala fiican yihiin, qofka isbitaalka markuu tago dhakhtarka uu asiga markaas rabo uu isdhahaya dhakhtarkaasaa fiican, asoo dad kale u maraya dabcan la talin iyo waxaas qaadanayo, inuu macnaha xaq u leeyahay inuu sameeyo waxa la dhaho doorasho, inuu sameeyo dhakhtarkaas ay daaweynayo, in waxyaabaha qaar uu diidi karo bukaanka, waxyaabaha qaarna uu ogolaan karo. Yacni xataa marmarka qaar waxaa dhacdo bukaanka adoo u jeedid qaliinka inuu badbaado u yahay, hadduu asiga diido waa laga daynayaa.
Muhiimaddaasay leedahay waxaa
Isaga ayaa mar walba go'aanka iskale qofka bukaanka ah.
dabcan Dabcan xuquuqiyaadkay qayb ka tahay.
Dabcan.
Arrinta saddexaad oo yani muhiimadda ah waxaa waaye oo xuquuqda saddexaad, qofka marka adeeg caafimaad ama daryeel caafimaad marka la siinayo waa inaysan meel ku ekaanin ilaa qofkan caafimaad uu ka helo. Yani wixii inay wax soconayo noqdaan, waxaa la continuity of care, yani socod oo yani ku saabsan daryeelka caafimaadka ilaa qofka uu ka bogsanayo. Marmarka qaar waxaa aragnaa dad 2 beri cisbitaalka inta la geeyey, isbuuc inta la geeyey, wax loo sameeyey, kadibna macnaha ayakoo sidii problemkii sidii la raba aan ugu daaweysmin inay macnaha cisbitaalkii discharge lagu sameeyo, xaqdarro waaye dabcan. Tan ugu dambeyso waxa waaye qofka bukaanka xuquuqda uu leeyahay. Mid waxaa ka fiirinaynaa cisbitaalkan waa fiirinaynaa, mid qaranna waa fiirinaynaa. Dalalka caafimaadka loo doonanayo waa in ay leeyihiin shuruuc caafimaad oo hagto ama loogu talagalay malpractice. Malpracticeka waxa waaye tusaale ahaan oo kale qofka dhakhtarkii hadduu qalad galo, shuruuc dalkaas u diyaarsan oo qofka bukaanka xaq u leeyahay in uu raaco waa macnaha waa inay jirto. Kalkaaliyaasha qalad gali karo, shaqaalaha caafimaadka qalad gali karo, cisbitaalka qalad gali karo. Qaladaadkaasi ka dhex dhacayo cisbitaalada waa in dalkaas ama cisbitaaladaas ay leeyihiin shuruuc diyaarsan oo qofka bukaanka xaq u leeyahay si sahlan inuu raaco. Afartaas ku soo gabagabeyn lahaa.
Ma jiraan dhacdooyin tusaale loo soo qaadan karaa oo aad ku aragteen dalkan Turkiga intii aad ku guda jirteen arrimaha la talinta safarada caafimaadka?
Wallaahi horta marka ugu horeyso waxaa u fahmay dhacdooyinkii dalka Turkiga ka dhacay oo xuquuqda caafimaadkana yacni xiriir la leh.
Intii aad ku jirteen xuquuqda. Dabcan.
Saasaa u fahmay. Horta dhacdadii ugu dambeysay aan ka bilaabo oo Turkiga dhankaas caafimaadka, xuquuqiyaadka caafimaadka marka ku saabsan, dabayaaqadii sanadkii tegay meeshan waxaa ka dhacay dalkan Turkiga, qaas ahaan magaalada Ankara waxaa ka dhacay, Allah u naxariisto, gabar walaasheen oo dhalinyaro ahayd ayaa ii sheegay dhakhtar ayay tagtay. Dhakhtarkii markay tagtay, yacni dhakhtarad qaabilsan cudurrada haweenka iyo dhalmada. Marka gabadha sida normally waxay isticmaalaysay waxyaabaha dadka caadiga u isticmaalaan oo caafimaadka ku soo kordhay oo la dhaho qorsheynta qoyska ama ilmaha uurka la iskaga ilaaliyo ama ilmaha lagu kala dheereeyo oo qofkana samayn karo xaqna uu u leeyahay. Marka muddo markay isticmaashay, maalina waxay damcday in maaragtay bal laga fiiriyo ama dhakhtaradii checking ay ku sameyso ama laga saaro wixii oo dhan. Markii ay meesha tagtay dabcan waxaa dhacay muddo daqiiqado gudaheeda in gabadhii procedureka ama farsamadii marka lagu sameeyey inay gabadha daqiiqado gudaheed ku geeriyootay. Dabcan waxa oo yani family planning marka la dhahayo ama hababkan oo qorsheynta qoyska loo sameeyo ama gabadha ay isticmaali karto waa badan yihiin. Marka noocaas wuxuu ahaa dabcan sidaa xogta ku helay noocan la dhaho VR, vaginal ring la dhahaa, Soomaalida faranti u yaqaanaan. Marka waxaa dhacday markii meesha la geeyo kale gabadhii ay waxay u dhimatay ama sababtay u dhimatay si fiican uma garan karno. Yani waxyaabaha noocaas oo kale waxay leeyihiin side effect badan, sida qofka inuu dhiigbax oo kale inuu imaado, caqabado kale iyo waxyaabo kale dabcan waa jiri karaan. Marka waxaa rabaa siday xuquuqda lid ugu tahay intaan xuquuqda ka hadlin, noocaas family planningka wuxuu leeyahay dhibaatana waa leeyahay, faa'iidana waa leeyahay, noocyada kala duwan. Laakiinse noocaas hadda markaanu ka hadlayno kale hay'adda Qaramada Midoobay u qaabilsan cuntada iyo daawooyinka ee la dhaho FDA, Food and Drug Administration, 2006dii ilaa iyo muddo ku siman 2012kii waxay soo aruuriyeen xog oo xogtii lagu keediyey meeshaas. Muddadaas xogtaas waxay gaaraysa tiradeeda 46,885. Muddadaas lixda ama sideedda sano ah oo ka soo bilaabanayso 2006dii kuna eg 2012kii, waxaan la dhaho family planningka ama qaas ahaan vaginal ring farantigaas oo kale waxaa u geeriyooday sideeddaas sano gudaheeda waxaa u geeriyooday dad tiradooda lagu qiyaasay 950. Micnaheedu waxay ka macno tahay sanadkii waxaa u geeriyoonayay 243 qof sanadkii. Marka taa markaa problemkeeda markaa meeshaas uga soo tago, xaaladdaas markii ay dhacday dhakhtaradii dabcan qof waxay ahayd dabcan professional ah, backgroundkeeda dib u aqriyay oo meel xarun leh, Jaamacadda Hacettepe waa ogtahay jaamacadaha ugu macquulsan caafimaadka
Waa jaamacadaha ugu waaweyn dalka Turkiga ka mid tahay.
dalka Turkiga, qaas ahaan caafimaadka ayay ka baxday.
Dabcan.
Kadibna waxay takhasus ku diyaarisay dhanka haweenka ah jaamacadda Ankara. 2008-dii ayay waxay noqotay waxaa la dhaho expert ama Cusmaan khibradle micnaha oo shaqadii ah. Arrintii markii ay dhacday, dabcan arrin xuquuq ku saabsan waaye. Meeshan waxaa la badbaadiyaa dad qabo cudurro aad u waaweyn. Sidee qof family planning yani procedure yar sidee u geeriyooday? Dabcan su'aal in la isweydiiyo mudanay ahayd.
Dabcan arrin mudan in la isweydiiyo weeyaan, oo runtii waa wax aada u basida qadarta iyo qofka sababtuna waa halkeedii.
Mhm.
Dabcan.
Si wacan. Marka waxaa dhacday taa marka laga tago arrintii, waxaa meeshan waxaa jiro, sidaa ogtahay, qofka markuu geeriyoodo ama dhaawacmo waxaa jiro institution u qaabilsan ama hay'ado ama organizationo dowladda ka mid ah oo u qaabilsan. Tusaale ahaan oo kale forensic medicine oo kale, kuwa la dhaha Ankara Adli Tib, oo macnaheedu waxay qaabilsan yihiin dambi baaris dadka dhintay, yacni baaris dadka dhintay, tusaale ahaan oo kale sababta ay u dhinteen, waxa ku dhacay, waxyaabahaas ay baaraan. Marka arrintaasaa dhacday, waxaana la sheegay markii baaritaanadaas markii ay sameeyeen in ma aragtay 6 bilood kadib ay soo saari doonaan warbixin inay soo saari doonaan. Laakiinse lixdaas bilood kadib warbixinta la soo saaro in dhakhtaradda ay qaldantahay ama inay dhakhtaradda saxantahay ma ahan. Waxaa rabaa inaa arrintan hoos ka xariiqo. Qofka arrintaas oo kale marka ay dhacdo waa inuu abuukaato raadsadaa. Abuukaataha marka asigaa wuxuu raadsanaa waraqadahaas oo qofka laga diyaariyey. Marka arrintaasaa dhacda, arrin aad u xanuun badan ay ahayd. Arrinta labaad oo dhacdada labaad oo meeshan ka dhacda waxaa waaye maamo wadatay gabar jirto 13 sano meelahaas oo Soomaaliya laga keenay, meeshaana imaatay. Waxyaabaha aadka ugu naxdinta badan aa aragna waaye. Marka waxaa jiro cudurradaas wadnaha ku dhaco, cudur la dhaho tetralogy of Fallot ama Fallot's tetralogy, oo ilaa iyo sanbabada ilaa iyo wadnaha xididada meelahaas oo dhan saameeyo, oo afar problem oo isku dhisan ah, afar yani problem uu ka kooban yahay. Maamadii waxay samaysay marka ugu horeysay waxay codsatay ama ii sheeg Ankara ayaa waxay ka dalbatay qaxootiga United Nationka ama Qaramada Midoobay. Dabcan waa loo diiday oo mayse helin, rejectia lagu sameeyey. Waxay tagtay magaalo Isparta la dhaho. Magaalada Isparta sidaasoo si la mid ah waa loo diiday. Burduray imaatay. Burdur markay imaatay si labadii hore si la mid ah ayadana ku dhamaatay. Ugu dambeyn waxaa ogaaday ama maalmo kadib soo gaartay inay gabadhii geeriyootay. Marka dadkaas yaa u hadlayo?
Runtii waa arrin aada looga naxo.
Dabcan, dabcan.
Waa dabcan.
Marka waxyaabaha xuquuqiyaadka ku saabsan oo aa aragno waxaa ka mid ah dad Soomaaliyeed oo caafimaadkooda dartooda guryahooda u soo iibiyey. Guryahooda markay soo iibiyeen lacagta ay ku halkan ku imaadeen yacni ay ku filnaan weysa xataa mararka qaar, ilaan waxa cudurrada qaar wax dhammaada ma ahan, wax socdo waaye. Dabcan intaasa hadda waxaa is leeyahay dhacdooyinkaasa kuwa ugu xanuunka badan ahaa. Tan ugu dambeyso waxaa waaye aadka iiga yaabisay oo xuquuqiyaadkaas caafimaadka ku saabsan, dad dhalinyaro Soomaaliyeed oo meeshaan aan ku arkay oo waxaa jirta Soomaaliya ku shaqaynayay, shaqooyin aad u fiican haystay, laakiinse waxyaabo cudurro la soo gudboonaaday darteeda u doorbiday inay dalalka Yurub aadaan caafimaadkooda dartood, inay u aadaan dalalkaas.
Yurub u aadaan.
Yacni qofka adduunyada waxyaabo hore waa arki jirna, qof shaqa la'aan u tahriiba waa arki jirna, qof sabab kale u tahriiba ama u socda waa arki jirna, yani laakiinse qof u tahriibaya caafimaadkiis, caafimaad inuu helo.
Caafimaad inuu helo.
Dabcan waxyaabihii meeshan aan ku arkay oo aadka iiga cajabiye ahayd.
Yacni nimcooyinka ugu waaweyn waa Ilaahay nagu manaystay, wax ka weynna ma jiro. Qofka inuu caafimaad helo wax walba ayuu ku dhiibayaa. Dabcan.
Dabcan. Marka intaasa ku dhacdooyinku dabcan maalin walba aa aragno waa badan yihiin. Waxaan yani mararka qaar waa ka naxaysaa dabcan. Haddana yani dad waxay u baahan yihiin dadkaas maaragtay u hadlo, dadka meeshan ku matalo kale, waxyaabo badanaa jiro, laakiin insha Allah kheyr ay noqonaysaa.
Waa hagaag, weli waxaan ku guda jirnaa barnaamijkeenii caafimaadka. Aan u soo laabto Bishaar. Waxaa jira dad Soomaaliyeed oo iyagu aan awood u lahayn inay si joogtaha cusbitaalkii markaa u tagaan sabab kasta ha ahaatee. Sidee dadkaasi ku heli karaan daryeel caafimaad iyo weliba xuquuqdooda?
Si gooni ah waxaa rabaa inaan u fiiriyo dadka Turkiga. Dabcan dalalka kale waxaa laga yaabaa in maaragtay xog badan inaan ka haynin, laakiinse Turkiga marka aa fiirino dadka Soomaaliyeed oo imaanayo ee aan awoodda u lahayn oo kale, sabab kasta ha keento sidaa sheegtay. Qofku wuxuu noqon karaa qof maaragtay socodka uu dhibayo, qof wuxuu noqon karaa waayeel uu noqon karaa, wuxuu noqon karaa qof yacni dhimirka la, yacni qof cudurro yacni muddada jira qabo. Marka Turkiga dabcan waxaa ka jiro wax la dhaho home health, yacni caafimaad guryaha guriga ah. Waxaa la dhahaa Evde Sağlık Hizmetleri.
Qofka bukaanada dabcan xaqay u leeyihiin, like qaas ahaan dadka, qaas ahaan dalka dadka u dhashay dalkan, yani dadka u dhashay Turkiga u dhashay.
Turkiga u dhashay.
Marka Soomaalida waayadii hore maysan aqoonin ama yani laguma baraarugsaneyn. Sanadkan hadda marka uu dhashay waxaa jiro su-aashaas aad aadaa kaaga mahad celinaya inaad su-aashaas i weydiiso. Sanadkan inta lagu guda jiray waxaa sameynay barnaamij yani oo maaragtay aad iyo aad Soomaalida muhiim ugu ah, ma garatay, oo yani siyaasad saalig oo ku saabsan dalxiiskaas caafimaadka oo aas dhehayna dadkiina xoogaa ama xaq ku heli karaan. Waxaa bilaabnay program la dhaho ama barnaamij la dhaho Sixa ku hel sariirtaada.
Sixa ku hel sariirtaada, gurigaaga adoo joogo ku hel caafimaad, yacni Daryeel caafimaad.
Dabcan. Aad iyo aad. Markii ugu horeysay dabcan oo dad maaragtay oo ajaanib ah barnaamijkan ay bilaabeen waaye. Meeshaan dad badan oo dalal badan oo ajaanib ah ku nool. Sixa ku hel sariirtaada markii ugu horeysay dalkan Turkiga macnaha ka bilaabnay, si dadkeena ay u helaan caafimaadka macnaha xaqa ay u leeyihiin. Faa'iidooyinka dabcan uu leeyahay waxaa ka mid ah qofka asigoo gurigiisa joogo in dhakhtarka ama kalkaaliyaha uu u imaado. Sidaas si la mid ah qofka wax oo gaadiid ah ama tirisboor ama lacag ah inaysan macnaha qofkii ka bixin. Faa'iidooyinka kale oo barnaamijkaasi uu leeyahay waxaa ka mid ah qofka daryeel caafimaad iyo baaris caafimaad oo kale inuu guriga ku helo. Marka waa bilownay, Ilaahay waa hadeertaan yani wiig gudihiisa dad Soomaaliyeed oo adiga ilaa iyo 13 qof ayaa wiig gudihiisa u dirnay oo u baahday, oo dadka qaarkood macna waayeelo ahaa. Marka si fiican uuna u socdaa. Problemka ama dhibaatada dadkeena haysta waxaa keliya muhiim ah inaa waxaas fahantida keliya muhiim ah.
Dabcan waa arrin aada u wanaagsan inay loogana baahan yahay jaaliyadda Soomaalida inay runtii ka faa'iidaystaan, idinkana mudan in laydinkaga mahadceliyo. Arrin aada weyn oo muhiim ayaad qabateen runtii.
Insha Allah Soomaalida meeshaan ku nool magaalada Ankara ilaa Turkiga inaa gaarsiinaa diyaar u nahay. Soomaalida meeshaan ku nool barnaamijkaasi dadaal badan iyo juhdi badanaa ku bixinay. Marka anoo barnaamijkan ka faa'iideysanayo, Soomaalida dhan waxaa leeyahay hambalyo. Insha Allah barnaamijkaasi kii Ilaahay caafimaad idinkugu dara ha noqdo.
Insha Allah anaguna waxaan u rajeynaynaa in jaaliyadda Soomaaliyeed ka faa'iidaystaan, si wacanna ay ugu baraarugsanaadaan xaqa iyo xuquuqaha ay leeyihiin. Haddii qofka bukaanka ah kala kulmo dhibaato ama xaqdaro caafimaad shaqaalaha caafimaadka ah, sidee lagu xalin karaa?
Horta xaqdarada ama dhibaatada meesha la egtahay ku xiran tahay. Xaqdaro waxyaabo qofka ku dhaco oo waxaa jiro cisbitaalkii oo waxaas kula dhaceen uu ka xalisan karo. Tusaale ahaan oo kale, qofkii oo cisbitaal joogo haddii ay ku dhacdo in lagu sameeyo waxyaabo oo xaquuqdiisa lid ku ah ama dhibaato caafimaad oo kale, qofka hadduu la kulmo asoo meel kale aadin, cisbitaalku wuxuu leeyahay qayb la dhaho patient rights, yacni qaybta xuquuqda bukaanka. Yani Turkiga, cisbitaalada Turkiga markii aan joogno waxaa ku qoran hasta hakları birimi, qaybta oo maaragtay xuquuqdaas bukaanada ka shaqeyso. Qofka meeshaas uu tagi karaa.
Cisbitaal walba wuxuu leeyahay qayb u qaabilsan yacni.
Dabcan Qayb u qaabilsan. Adoo marka ugu horeysa meel tegin, xataa maamulka cisbitaalka inaad gaartid uma baahnid. Marka ugu horeysa meeshaasaa ka bilaabaysaa, levelkaas horta ay xaqaaga ka raadsanaysaa. Haddii meeshaas wax aa ka heli weysid, waxaa macnaha dhici karta inaa maaragtay maamulkii qaab kale macnaha cisbitaalka aa u martid. Kadib hadday noqon weyso, levelka kale wuxuu noqon karaa oo xuquuqiyaadka qofka cisbitaalada uu ku leeyahay. Safaaradda dabcan meeshan ku taalo oo dadkeena ay leeyihiin, dowladda Turkiga inta aan la gaarin safaaraddiisa qofka yacni kala xaali karaa waxyaabaha ku dhacay ama xaqdarada uu la kulmay. Waayo safaaradda meesha marka aan joogno anaga safaaraddan ugu matasho. Marka caafimaadka labada dalne, Turkiga iyo Soomaaliya, xiriirka maanta ugu weyn ama xiriirada ugu badan ee ka dhexeeya, ugu weyn yaana dhihin, laakiinse xiriirada ugu muhiimsan waxaa ka mid ah caafimaadka ka mid ah. Marka muhiimadda waxaa waaye, waa markii igu dambeysay ma jirin, inay hadda jirto in kale ma ogi. Safaaradda waxaa muhiim ah barnaamijkan oo bukaanada caafimaadka dalka meeshaan imaanayo in ay yeelato qayb dhan oo health attaché ah
oo u qaabilsan arrimahaasi inay la socdaan.
Dabcan arrimahaas inay la socdaan, yacni wax dad fahansanayna u baahan tahay dabcan, oo wixii in la iska qabanayo keliya ma ahan. Qaybtaasi marka muhiimad badan ayay dadka Soomaaliyeed u leedahay. Meeshaas xaqooda lagu ilaalin karaa, meeshaas waa lagu hagi karaa si professional ah ama heer sare ayaa meeshaas adeeg fiican oo maaragtay dadka matalaadna way ku helayaan dabcan. Marka dhammaan mas'uuliyiinta safaaradda iyo dhammaan dadkeena ilaa iyo wasaaradda caafimaadka oo dadka meeshaan soo oo imaanaya qaarkood ay ka warqabto, codsigaasaan u dirayaa Soomaaliya iyo Turkiga, safaaradda muhiimad qaasa ha siiso caafimaadka.
Dabcan safaaraddeena Soomaaliya waxaan filayaa in madaxdeena ay dhageystaan, waana waajib saaran dhammaan madaxdeena dowladda, khaasatan safaaraddeena. Muxuu yahay sharciga u yaala dowladda Turkiga haddii ay dhacaan dhibaatooyin ama qalalaadka caafimaad ay geystaan dhakhaatiirta ama kalkaaliyaasha?
Medical malpractice oo haddaha ka hadlayna ku laabanaysaa. Yani Af Soomaali ereygan uma heli kari, yani ama waxaa dhehaynaa sida adiga hadda sheegaysa qaladaadka shaqaalaha caafimaadka ama dhakhaatiirta ay galaan, haa, malpractice.
ay geystaan.
Ama waxay noqon kartaa yani shaqo xumo kale, farsamo xumo kale, waxyaabo noocaas ah. Qaladaadkaas ay geystaan, marka ugu horeysa horta Turkiga waxaa jiro qaanuun, tirsigiisa waa iga maqan yahay, laakiinse qaanuun la dhahaa jiro Turki Jasa Kanuuno. Yani micnaha waxaa waaye dadka qaladaadka galay qaanuun lagu jise mariyo. Marka firqooyin badan uu leeyahay, caafimaadka qayb uu ka yahay. Qofka Turkiga ah haddii uu qalad galo, dabcan waxa ugu horeeyo ama qaladka heerka uu la egyahay la fiirinaya. Hadduu qalad oo dhimasho sababay ama qalad qofka jirkiisa cuuryaan uu ku noqdo kale ama xubin uu ku waayay haddii uu yahay, laba arrin dhacdo. Kow, marka ugu horeysa xasaanadda in laga qaado qofka dhakhtarka ah, shaqadiisa in Laga kansalo inta cimrigiisa ah.
laga kansalo.
Laba, waxaa kaloo dhici karta qofka xabsi keliya in macnaha la yani loo diro oo sanado loo jaro. Marmarka qaar labada la iskugu daraa, xilkan waa laga qaadaa, xabsigana haddii keeska uu noqdo wax cadeemo badan iyo waxyaaba haddii ay ku jiraan. Taas waa jazaaga ama yani waxa aa dhahno ciqaabta qofka uu muteysanayo. Waxaa kaloo jirto haddii keisaska ay keisas macquul yihiin oo xoogaa dhibaatada aysan aad u badnayn, qofka wuxuu samayn karaa, Turkiga waxaa jira waxa la dhaho tasmiinaad. Tasmiinaadka waxaa waaye magdhow.
In bukaankii la siiyo magdhow.
Dabcan kelmadda ugu habboon af Soomaaliga magdhow ay noqonaysaa. Magdhowgaasi mar kale waxay ku xiran tahay dhibaatada intay la eg tahay, oo wax oo fixed ah macnaha ma jiraan. Dhibka intuu la eg yahay ayuu magdhowgaasina macnaha ku xirnaanaya. Marka wasaaradda caafimaadka Turkiga iyo qaybta oo maaragtay howlaha qaabilsan domestic healthiga ama degmooyinka iyo waxaas, qaanuunkaasi inta badan ku dhaqmaan, waana dadka oo ajaanibta ahna waa lagu dabaqay macnaha. Wax oo haddeertaan banaanka looga keena ma ahana, kii gudaha ka jiray ay ayakana qayb ka yihiin.
Sharcigii unbay ka wada siman yihiin.
Dabcan, laakiinse sida xaqa u raadsanayo qofka Turkiga siduu xaqa u raadsanayo iyo qofka ajaanibka siduu xaqa u raadsanayo, there is a question mark.
Su-aal baa ka taagan. Arrin mudan waa in wax badan laga hadlo. Qofka Soomaaliga ah ee dalkan Turkiga caafimaad ahaan u yimaada ee mala siman yahay dadka dalkan u dhashtay?
Meel walbo dadka dalka u dhashay iyo dalka aan u dhalinin oo ujeedo u joogo ama dalkaas yacni magaca ay leeyihiin uu yahay ajaanib uu yahay, isku xuquuq ma noqonayaan meesha ay doonto ha noqoto. Saas waxaa u leeyahay kuu sheegayaa lambarku marka ugu horeyso xuquuqda waxay ka bilaabanaysaa qofka inuu ceymin ku jiro. Dadka Soomaalida inta imaanayaan ceymin kuma jiraan oo shirkado ama dowlado waxay isku fahmeen oo lagu ceymiyo ma jirto. Macnaha cisbitaalkay tagaan, lacagta jeebkooda ka bixiyaan, wixii markaas ay iskula heshiiyaan dadka waxaas bixiyo. Dadka Turkidana waxaa waaye dabcan waxaa u jiro yani wax la dhaho general health insurance oo dowladda ah, STK waxaa la dhahaa SGK Samia Genel Sağlık Sigortası, dad qaabilsana jira macnaha oo maaragtay dalkana intiisa ugu badan dadku waxay ku jiraan ceymin dowladeed oo publiga awood badan privateka iyo publiga Turkiga marka fiirin, inkastoo mixed uu yahay, laakiinse 20kii sano ugu dambeysay waxaa moodaa publiga inuu awood badan macnaha soo yeelanayo. Marka caafimaadka markay imaato dalka, dadka meeshaan oo Turkida ah iyo dadka meeshaan soo galay isku xuquuq ma ahan, mana isku dhowo. Factories badanaa jira weliba oo maaragtay in la qiimeeyo yani u baahan.
Ma dhanka dhaqaalaha ayay ku kala duwan yihiin mise waxaa jiro sababo kale?
Dhanka dhaqaalaha keliya, marka dhanka xuquuqiyaadka, xuquuqda yani xuquuqda qofka muwaadinka Turkiga uu leeyahay adiga ajaanibka ma lihid. Meesha loo socdo ugu muhiimsan meeshaas waaye. Hadda markaa ku leeyahay qof Soomaali markuu meeshaan imaado oo isbitaal private ah tago, yani dhaqaalaha kusoo laabanaya $6,000 markuu bixiyo, qofka Turkiga ah waxaa laga yaabaa inuu bixiyo lacag $500 ah. Waxay Farqi aad u weyn u dhexeeya.
Farqi aada u weyn baa u dhexeeya.
Marka economiga keliya ma ahan, waxyaabaha xuquuqiyaadka kale xataa maaragtay oo yani sida xataa dadka maaragtay shaqaalaha caafimaadka iyo cisbitaalka iyo siday ku arkayaan isku indho ma ahan.
Ma garat? Marka meel walba inay saas tahaan rajeynayaa. Dabcan waa la sheegaa in xuquuqiyaadka dadka dalka dadka u dhashay iyo dadka maarag soo galay inay isku xuquuq ay noqonayaan, in xuquuqda aan lagu adgudbin, laakiinse realityga hoos marka loo dhaadhaco oo ficilka la fiiriyo.
Dabcan reality markii loo dhaadhaco wax badan baa laga yaabaa inay ku kala duwan yihiin. Shuruucda safarada caafimaadka ee dalka Turkiga muxuu kaga duwan yahay kuwa caalamka?
Si guud caalamka marka aan fiirino, shuruuc dalxiis caafimaad oo ilaa hadda lagu dhaqmo ma jirto. Yani markaa ka hadlaya waxaa waaye International Health Tourism Regulation, yani sharci ama shuruuc caafimaad oo caalami ah oo socdaalka ama dalxiiska caafimaadka ku socoto oo la isku waafaqsan yahay ma jirto. Dalalka siyaasadaha ayaka ay leeyihiin ay ku dhaqmaan. Siyaasadaha ayaka ay leeyihiin qaarkood, kuwa domestic oo kale oo caafimaadka gudaha localka, maxaa siyaasad u yaalla dalkaas dadka saasaa macnaha lagu dabaqa. Faqad Turkiga markaa u imaano, Turkiga 2017-dii bishii Julaay 13-keedii waxaa jiro barnaamij la bilaabay oo la dhaho regulation oo la dhaho Regulation of International Health Tourism, yani shuruucda caalamiga ee dalxiiska caafimaadka Turkiga markaas ka hadlaysaa. Shuruucdaas oo Turkiga leeyahay markii aan fiirino waxyaabo badan oo ka kooban yahay. Articleka ugu horeeya ama qodobka ugu horeeya wuxuu marka ugu horeeya qeexayaa wax dalxiis caafimaad uu yahay. Waxayna ku sheegeen in dalxiis caafimaad qof walba oo dalkiisa ka imaado oo yacni Turkiga imaado, ujeeddo caafimaadna u imaado, muddo koobanna joogayo. Saasaa marka ugu hore lagu qeexay. Qodobka labaad, articleka labaad, wuxuu ahaa in cisbitaalada Turkiga ee bukaanada heerka caalami qaabilayo in ay haystaan waxa la dhaho authorization ama aqoonsi inay ka haystaan wasaaradda caafimaadka. Iyo qayb kaloo wasaaradda caafimaadka hoos imaataa jirto oo macnaha la dhaho Turkiya Sağlık Tourism Coordination Kurulu, qaybta u qaabilsan isku xirka caafimaadka iyo waxyaabahaas. Marka muhiimaddaas dabcan sharcigaas qaybtiisa labaad waaye. Qaybta saddexaad waxaa waaye inay isbitaalada yeeshaan dad translators ah oo macnaha wax turjumo oo luqadaha heerka caalamina yaqaano. Ugu dambeyn wuxuu ka kooban yahay shuruucyo maarata qofka sidii xaqiisa loo ilaalin lahaa iyo waxaas. Turkiga ilaa hadda sharcigaasaa jiro. 2016-kii sharci bilaawda asigana waa jira, waxaa la dhahaa protection of patient data, qofka xogtiisa in la ilaaliyo, sharci noocaas oo kaleeta ah oo cidda keliya lala wadaagi kara wasaaradda caafimaadka ay tahay. Marka Turkiga shuruucaasi u gooni ah oo caafimaadkaas dalxiiska caafimaadka ku saabsan oo adduunyada uu kaga duwan yahay oo ku dhaqmaa.
Waan gartay. Haddii qofka bukaanka uu ku geeriyoodo dalka dibadiisa, eheladiisii ama qaraabadiisana ay damcaan ay u baahdaan inay dalkii u dhoofiyaan ama ay ku aastaan, sidee ku suurtagelaysaa? Mase ka mid tahay xuquuqda caafimaadka?
Yani qofka markuu dalka dibadiisa, Turkiga oo kale, qofka caafimaad u imaado wuu geeriyooday, dadkiisa hadday u baahdaan sidee Soomaaliya loogu celi karaa si halkaas loogu aaso?
Dabcan.
Horta marka ugu horeyso arrintaas ma aragtay arrin oo waxaa waaye arrin dowladeed waaye. Qofka yacni qofka wuxuu u baahan yahay diyaarad qaas inuu u baahdaa laga yaabaa, yacni safaro iyo mas'uuliyad qaas inuu u baahdaa laga yaabaa. Qof dad walbana looma sameeyo. Soomaali Africa markaa joogno waaye, macnaha Soomaaliya qaas ahaan waxaa loo sameeyaa dadka tusaale ahaan oo kale magaca leh, dadka oo siyaasadda ku jiro, fanaaniintii hore, dadka caanka ah, dad badan oo dibadda ku dhinta oo la celiyaa jira, caafimaad darro u dhintay oo Soomaaliya lagu duugay, aas qaran loo sameeyey. Dadka noocaas oo kaleeta oo halhalka eh haa, waxayna u baahan tahay awood dowladeeda u baahan tahay, sida macnaha ay ila tahay awood dowladeeda u baahan tahay. Arrinta kale oo tusaalaha aan usoo qaadan karo waxaa waaye, waxaa rabaa inaa xoojiyo waxyaabo dowladeed inay yihiin, inaa xoojiyaa rabaa. Turkidoo kale hadda markaa tusaale usoo qaadan, 2 isbuuc ka hor Jabuuti waxaa ku xanuunsaday bukaan oo Turki ahaa. Wasaaradda caafimaadka diyaarad qaas ah u dirtay oo wasaaradda caafimaadka magaceeda ku qoran yahay, Turkey Ministry of Health. Qofku waa lasoo qaaday, intaa la keenay.
Waxay ku xiran tahay dowladda iyo markaa awoodda ay leedahay.
Dabcan dowladda ku xiran tahay. Coronavirusku marka uu jiray Sweden iyo wadamada qaar oo maaragtay galbeedka, dad badan oo xaqi oo ay lahaayeen oo coronaha loo sameyn waayo oo waxaa jira dowladda ay u dirtay, yani diyaaradda intay u direenoo lasoo qaaday. Marka laakiin ayaka way u siman yihiin dadka macnaha, ma garatay, oo xaggaas waxaa jiro kalaaska dadka kala saarayo. Qofka magaca leh oo kale mudnaan uu leeyahay, qofka bukaanka miskiinka lacagta ay haysanin waxaa laga yaabaa hadduu meesha ku geeriyoodo Allah u naxariista inay tahay. Laakiinse Turkiga saas ma ahan. Hadda tusaale kale haddaa kusoo qaato, Xamar waxaa ka dhacay qaraxyo badan, dad Turkiya ku geeriyooday. Laamigan ha ugu dambeeyo, laamigan oo Afgooyo aado, Turkiya ku dhimatay intooda Soomaaliya laguma aas, dowlad diyaarada dirtaa.
Waa la keenaa, dadkiisa loo keenaa, waxaa lagu duugaa meeshii uu ku dhashay ama dalkii asiga uu lahaa. Marka arrintaas waxaa uga gaabsanayaa oo sida aan u jeedo inay tahay arrin awood dowladeed, safaaradahana muhiimad qaas ay ka leeyihiin siyaasad.
Arrin awood ama dowladda quseysa. Turkidu waa Turkidu mar walba waa dad u siman yihiin. Dowladda Turkiga waxaa u siman muwaadiniinteeda. Waxaanu aragnaa in dhankeena markii Afrika la eego ama dowladeeni la eego, Soomaaliya la eego, intaasi ay ka duwan tahay. Waa hagaag, waxaanu soo gaarnay guntii iyo gabagabadii barnaamijkeena. Aadan ugu mahadcelineynaa aqoon-yahan Bishaar ee waqtigiisa quruxda badan ee qaaliga uu nala wadaagay. Waxaan rabaa inaan su'aasha ugu dambeysa weydiiyo: sidee loo kordhin karaa wacyiga dadkeena ee xuquuqda caafimaadka?
Marka ugu horeyso wacyiga kordhinta wacyiga xuquuqda caafimaadka qofka waxay u baahan tahay horta marka ugu horeyso inaan fiirino dadka in xuquuqiyaadkooda caafimaadka systemka waxbarashada ama nidaamka waxbarashada ay ku xiran tahay oo dadka xuquuqdooda siday u raadsan lahaayeen macnaha ku saabsan, qaas ahaan aqoonta guud marka laga tago iyo qofka wacyigiisa oo la kordhinayo marka laga tago, waxaa jira caafimaadka wax la dhaho akhris qoraalka caafimaadka, health literacy. Anaka ma ogi xisaab ma jirto, laakiinse meesha ugu hooseysa kaga jirnaa. Qofka Soomaaliga inuu xog caafimaad aqriyo, inuu xog caafimaad macnaha helo oo macnaha raadiyo, dadka samayn kara aad iyo aad ay u yar tahay. Marka taas marka ugu horeyso dadka dhanka waxbarashada in laga maro oo waxbarashadaas aqoonta in la siiyo muhiimad gaar ah macnaha leedahay. Caqabada ka jirta marka wacyiga dadka sidaa hadda is leeyahay weli qaas ahaan caafimaadka, waxaa rabaa arrintaas inaa muhiimad qaas ah siiyo. Qarni ka hor, 100 sano ka hor, muddo hadda laga joogo kale, waxaa jirtay marka aan fiirino 1946dii waxaa la sameeyey waxa la dhaho constitutionka caafimaadka ee WHO, yacni dastuur adduunka dhan caafimaadka ku saabsan oo hay'adda caafimaadka adduunka ee leedahay waaye. WHO dastuurkaas dadkii sameynayay maalintaas siday u fikirayeen ayaa Soomaali haddaan nahay u fikirownaa maanta. Maxaa ka wadaa taas? Qofka Soomaaliga ah dadkii dastuurkaas qorayay caafimaadka waagaas waxay ku qeexeen inuu yahay qofka inuu maskax ahaan u caafimaad qabo, inuu jir ahaan u caafimaad qabo, inuu dareen ahaan u caafimaad qabo. Keliya aysan ahayn jismiga qofka inuu wax ka gaaraan oo kale. Heer shaqsiya marka ku qeexeen. Soomaalida marka u soo laabto meeshaas WHO dadkii waxaas sameynayay iyo maanta meesha ay ka siman yihiin waxaa waaye Soomaalida caafimaadka wuxuu u arkaan qof inuu xanuunsado, qofkaas inuu cisbitaal tago bas oo dhakhtarka uu soo duro ama cirbad la soo siiyo. Marka yacni kadib taas marka laga tago 1978dii waxaa jirtay shir aad u weynaa oo Alma-Ata la dhaho. Alma-Ata waxaa dib loogu qeexay caafimaadka definitionkiisa. Qofka waa laga keenay, waxaa la keenay caafimaadka inuu siyaasad noqon karo. Tusaale ahaan oo kale hadda waxaa tusaale kugu eg marka Mareykanka oo kale marka aa fiirino isbedelada hadda Mareykanka ka dhacay, maamulka Trump oo kale marka aa fiirino waxaa galaaftay siyaasaddii caafimaadka uu COVID-19 ka yeeshay. Oo tusaale ahaan oo kale wixii sayniskii oo kale inuu inkiray, in wixii uu dhahay daawo si sahlan wixii loo daaweyn karaa. Dadka marka way fakareen, yacni caafimaadka siyaasaddii ayuu galay, deegaankiiyuu galay, biyihiiyuu galay, ma garat meel walba. Marka waxaa la rabaa Soomaalidana sidaas oo kale in caafimaadka heerka shaqsiga iyo heerka cisbitaalada laga soo qaado la keeno heerka maaragtay oo dadka populationka oo kale in la keeno caafimaadka saameyn ayuu ku yeesho dadka Soomaaliyeed ee madaxda ah in lagula xisaabtamo anaka caafimaad haddaa caafimaadka siyaasad maxaa nooga qabateen, maxaa dadka dhimashadii maxaa iska bedelay. Ugu dambeyn talada guud aa bixinayo waxa waaye oo aa is leeyahay muhiimad gaar ay leedahay Turkiga markaa tusaale u soo qaato kale. Turkiga dabcan waxaa ka dhacay meelaha uu ku xoogan yahay, meelaha kale maraba inaa macnaha ka hadlo oo hadda nama quseyso. Waa laga yaabaa Turkiga meelo kale inuu caqabad ku yeelan karo, laakiinse dalkan Middle Eastiga ama Bariga Dhexe marka laga hadlayo waa dalalka caafimaadkooda weysin sanado gudaheeda oo meel aad u sareysa ku gaaray. Marka waxaa jiro hab ay isticmaaleen oo aad aan u jeclahay sida u horumariyeen aan rabaa inaan dadka u sheego. Waxay dhahaan kelmad Turki ah oo la dhaho daha iyi sağlık sistemleri için daha iyi sağlık yöneticileri gerekir. Yacni nidaam caafimaad oo wanaagsan si loo helo waxaa lagu qasban yahay maamulayaal caafimaad oo wanaagsan in la helo.
Dabcan.
Aad u mahadsantahay.
Dabcan, aada u mahadsan tahay runtii. Waxaanu barnaamijkeena caafimaadka inta ayaanu ku soo gabagabeyneynaa. Waxaan idinla socodsiinaya anigoo Xanaan Maxamed Cabdulaahi ah. Walaalkeen Bishaar aad baan uga mahad celinaynaa mar kale waqtigiisa qaaliga uu nala wadaagay. Wixii talo iyo tusaale ah oo aad noo haysin daawadayaal waad nala soo socodsiin kartiin hadduu Allaha awoodda leh uu raali ka noqdo. Intaan ku kulmayno barnaamij mid kan lamida waxaanu idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.